Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay masaladani in loo cagajugleeyo dadka khilaafsan culimada iyo ummadda inta ka horjeedaba, in xataa loo cagajugleeyo, loogu cagajugleeyo, waa laydin maxkamadayn, waa laydin xukumay. Ayib, sidii 79kiiba culimada loogu laayay in dadka loo cagajugleeyo. Nin wasiiro hadda waxaan arkaya masalada ka hadlayo leh sidii isagoo kursigiisa lagu haystoo kale, waddankan laba dowladood kama jiraan da ku haya, waddankan laba dowladood kama jiraan, sidii Sacuudigoo kaleeto culimo iyo loo qaybsaday xukunka meeshan kama jiraan, hal dowlad baa ka jirta. War kursigaaga negibna kuguma haysto, laakiin adigaa waxaad soo gashay meeshii ummadda iyo culimada iyo diinta ayaad soo gashay. Meeshan way meesha laisku hayo, kursigaaga nina kuguma imaanin, soo maa? Kursigaaga haddaad ku fadhiisay, haddaad wax ku hagaajin, haddaad ku hadlaynba, nin kugu yimi nin kugu haysta ma jiro, laakiin adaa waxaad soo gashay meeshaadii meelaan ahayn. Mas'aladani masalo degmo gooniya khusaysa maaha, wadaad gooniya khusaysa maaha, wasiir gooniya khusaysa maaha, madaxweyne khusaysa maaha. Waa masalo ummadeed waaye, waa mas'alo diineed, waa masalo taariikhi la waaye, waa mas'alo nusuus la waaye, waa masalo ummadi ay leedahay, ma aha masalo wasiir iyo nin odaya uu leeyahay maaha iyo wadaad toona. Marka waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda kama hadlayno, gabadh reer Gaarisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah, waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan, ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay ku soo qortay wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiya. Oo maheerkaasay bahashu gaadhay. Aaway xorriyatul-ictiqaadkii aaway, oo xorriyatulqowlkii aaway, oo dimuqraatiyadii aaway, oo waxa waa la naqdin karaa aaway. Ma waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waan idin maxkamadaynaynaa, halkaasi baashu idinla fusho. Waa wax la yaab la waay. Sideedaba haddaad maqasho inaad hadashaad xor u tahay, iyo inaad wax ictiqaadisaad xor u tahay, iyo xuquuqdaada xor baad u tahay, waa inta gaaladu ay rabto waay. Waxaysan rabin haddaad qoorta la gasho, xor ma tihida, qoortaa lagu soo qabanaya. Laakiin waxaa ka maqan dadka waxaa u ololeeyay masaladan in culimo ay 40 sano ka hor loo laayay, ninka hadda loo dilo, loo maxkamadeeyo, loo rafaadiyana yaaba heli karaba, waaba shahaade. Soo waxaa la raadinayo maaha, adoo diinta Ilaahay difaacaya haddii lagu dilo, soo waxaa la raadinayo maaha, waa intaas waaye. Marka iyaga waxay la tahay wax waxoogaa la isugu cagajuglayn karo oo yani la isku cabsin karo. Marka heerkaasayba gaadhayba hadda la isugu cagajugleeyo, war masalada idinkuna ka hadla, annaguna aan ka hadalna, wayba soo dhaaftayba. Car taabta way car, halkaasay baad taaganta arrintani. Marka waxa weeye culayska intaa leeg maxaa loo saarayaabaa isweydiin leh. Sababta waxa weeye halkan mas'ale ma aha arrintu. Masaladu waxay irid u tahay qadaayaad kale oo fara badan baa daba yaalla. Soomaalida waxay yidhaahdaan nin la dhihi jiray muxuu ahaay ninkii inta badan maamahaha fulaynimadu ay ku baxday, muxuu ahay? Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa waxaa la yidhi subxaanyaa sanka ka martay baa la yidhi. Subxaanya mataqaana waa mas aan dadka qaniinin waayo, waxba ma qaniinin, subxaanyaa sanka ka martay. Markaasuu oohin iyo qayle isku daray. War maxaad la qayliyo, subxaanyo baa sanka kaa martay baa la yidhi, maxaa dhiba ku gaadhay? Wuxuu yidhi subxaanya sankayga iga marto, laakiin subxaanyada kama ooyina, sankaygu halaq mareen inuu noqday baan ka ooyahayaa. Masaska dambe mari doona ee khatarta ah ayaan ka naxsanay. Hadda mas'aladani waa furo. Mas'aladani marka la ismarsiiyo waxaa daba yaalla halaq mareen weeye, masaa'il badan baa daba taalla. Miiska hadda waxaa saaran masalada la yidhaahdo in ay dumarku carruurta iska soo ridi karaan. Waxaa saaran Oo daba yaalla qawaaniin xaaraan ka dhigaya zinada in lagu sheego wax xun oo zinada xalaalaynaya. Waana midda caalamka la marsiiyey weeye. UN-ka waa UN-ka hadda barnaamijka wata, iyagaa wata. Zinada haddaad tidhahdo way xuntoo waa xaaraan, waa lagu qabsanaa. Waddamada qaarkood ma dhihi karto. Wakadalika khaniisnimada, wakadalika dumarka isfuulaya, soomada garan, waxaasaa daba yaalla, waa la jidaynaya. Wakadalika qawaaniinta akhiiran marka dambe gaadhaysa carruurta iyagoo yaryar iskuulka ha lagu baro qaabka laysu fuulo ya iyo qadaayaadka jinsiga ha la baro. Kulliyaa wada, waxaa wada caddaanka hay-adahan UN-kana isticmaalaya. Waxaasoo dhan baa furmaya. Wax ka daran waxaa furmaya qoyskii isqabay iyo ninkii xaaskiisii is-araggooda qaar ka mida in dembi laga dhigo oo gurigii la dhex galo. Waxaa furmayo daba yaalla carruurtii la dhalay ee la korsanayay in qawaaniin laga sameeyo, waalidkii iyagii la kala dhex galo. Wax alla waxa khubsi iyo xumaan reer galbeedku hayaan oo dhan ayaa daba yaalla masaa-ishan oo ay furo u tahay. Sidaas daraaddeed gar bay u leeyihiin culimmada muslimiintu inay dhawaaqaan, gar bay u leeyihiin dadka wax garanaya ee dadka diintooda iyo dhaqankooda ka danqanaya inay ka qayliyaan, gar bay u leeyihiin. Mana aha in la yidhahdo hal mas'alo oo fudud maxaad uga qayliyeysaa. War masaladu masalo fudud ma ahee, balaayana waa tabadaallaa, iyaduna waa mas'alo xalaalaynteedii muxuu xaaraamaynteeda aysan sahlanayn. Sidaas daraaddeed waa inaynu walaalayaal fahanno yoolka iyo meesha loo socdo. Waa dhaqan bedel. Anaa kaa aqoon badan, anaa kaa sharfi fiican, anaa kaa sharci fiican, anaa kaa aragti fiican, adigu Afrikaan baa tahay, muslim baa tahay, ma fikiri kartid, wax ma dejisan kartid, dhaqan wanaagsan ma lihid, anigaa kaa fiican, kayga raac. Xataa hadduu wasakh yahay, wasakhdaydaa kaa fiican, iraac. Adduunkiibaa sanka laga geliyay, waa la isku sanduleeyey, khiyaarna kama fura. Soo maaritaan waxaa maa yeeli karna annaga? Intaan rafan karna waa rafanaynaa, soo ma tabari meeshayna dhigtaba intaan rafan karna waa rafanaynaa. Sababtu waxa waaye annaga waxaan nahay ummad muslim ah oo ka taariikh dheer reer galbeedka. Waxaan nahay ummad muslim ah oo ka dhaqan fiican reer galbeedka iyo caddaanka iyo UN-kooda iyo waxooda. Waxaan nahay ummad xadaarad leh oo caalamka muddo dheer hogaaminayey, duruuftanadu hadda waxay dooniba ha noqotee. Waxaanu nahay ummad ku socota waxyi Ilaahay soo dejiyey oo muqadas ah oo aan waxba dhex gelin, oo kitaab Ilaahay, sunno Nabiya sal alla alayh wasalam. Sidaas daraaddeed faylasuuf iyo ruux shahwa qaadatay iyo gaal khariban wuxuu soo dejiyey ilaa wa ilaaba iga qaado, oo anigu maxaan ahay? Ma fataatiir meel fadhidaadan aniga? Ani maxaan samaynaya? Ugu yaraan inaad bini aadam fikiri kaloo dhaqan lahoo culture lahoo kaa gedisnaan kara inaad ii ogolaato, soo maaha? Maya, kuuma ogoliya, waxayga duuduub ku qaadan waay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa dheereeye, ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan in mujtamaca la fasaadiyo, gabdhaha guryaha laga saaro, shahawaadka la furo, fitanka la furo, bulshadaasi dhaqankeedu baaba'o, sida iyagu yihiin iyo si ka daran in la noqdo. Sidaas weeyaan. Waxaan doonayaa inaa idhaahdo dadka waxaa ka shaqaynaya, haddii aad ka toobad keeni weydaan, Ilaahay agtiisa cadaab baad ku leedihiin. Anigu idinma lihi, laakiin aayadda qur-aankaa idin leh. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Dadka doonaya mujtamaca muslimka inay xumaantu dhexdiisa ku faafto, alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, cadaab xanuun badan bay adduun iyo aakharaba ku leeyihiin. Ilaahay baa masaalixda og, idinkuse wax ma ogidin. Gabagabada iyo warka murtidiisa waxaan doonayaa inaan ugu baaqo cid kasta oo ka qayb gashay sharciga Ilaahay wax khilaafsan jidayntiisa qayb ka noqotay. Waxaan idinku baaqayaa inta wakhtiga aada haysataan towbad keena oo Ilaahay usoo noqdo. Waa dantiinna, waa intaad fursadda haysataan. Haddaad ku dhimataan idinkoo shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan jideeya, haddaad ku dhimataan, Hawl idinka idin taallo, inaad halaagsanteen shaki kuma jiro. Waxaan idinka digayaa in kibirka iyo isla weynanka iyo kursi baan ku fadhiyaa iyo madax baan ahay iyo baarlamaan baan ahay inay idinku xambaarto inaad dembiga ku sii adkaysataan ood ku madax adeegtaan oo aada noqotaan marka qolada Ilaahay tilmaamay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Dadka qaar waxaa jira marka la waaniyo la yidhi war Ilaahay ka baq, war waad khaldantee ka noqo, isla weynanku uu ku xambaaraba inuu kaba sii daraba. Wasiir baan ahay, maxaa la ii taabtay, anaa iska lahaa, kursigaygii baa la galay, madaxweynaan ahay, golo baarlamaan baan ahay. War maxaa tahay? Maxaa tahay? Miskiin baa tahay, yaa bini aadan miskiinaad tahay. Hawl Ilaahay baad gashay, toobadkeen, soo noq. Haddaad soo noqon weydo soo maaha, faxasbuhu jahannam, meel buu Ilaahay diyaarsaday kugu filan iyo gogol Ilaahay kuugu talagalay baa markaa jirta. Jaanis baad haysataan, soo noqda. Cid kasta oo jidaysay shuruuc khilaafsan midda Ilaahay diintiisa ha ka toobad keeno. Waxaan ugu sidoo kale u jeedinayaa golaha baarlamaanka, shuruuc Ilaahay tiisa khilaafsan ha jidaynina. Haddaad jidayseenna ka soo noqdo, buriya. Tan hadda la wadana ka hortaga. Diinta Ilaahay idinkoo u hiilinaya, dhaqanka mujtamaca iyo qiyamka mujtamaca idinkoo ilaalinaya, intaasoo fitne iyo fasaadoo soo socda idinkoo ka hortegaya, waxyaalaha noocaas oo kale a diida, inkira, kuwii jideeyeyna ha toobad keenaan. Kelimada ugu dambaysa waxaan leenahay mujtamaca muslimka iyo bulshada muslimka ah, waxaan leeyahay diintiinna inaad difaacdaan iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay idin jideeyey waa mas-uuliyad idin saaran waaye ka mujtamaca muslima. Waxay ka muhiimsan tahay kuraasta iyo jagooyinka aada isku laynaysaan. Ree hebel maalinkii waxoogaa ay dareemaan ay saluugaan jagooyinka la siiyo, dagaal bay galaan, soo maa? Laakiin maalinka ay noqoto dowladdoodii iyo nidaamkoodu inuu diinta Ilaahay soo farageliyo, waxaa laga yaabaa inaan wax weyn loo arkin. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyadda diinteennu cid inagalama jirte, innaga inala jirtaa inaan ilaashanno oo aan difaacno diinteenna iyo qiyamkeenna. Garab istaaga culimada iyo dadka wan wanaagsan ee diinta difaaceeda u taagan, lianna Ilaahay ummadda guud markuu diinta difaaceeda u xilsaaray, culimadaas si gooniya loogu xilsaaray, iyagaana u taagan, ayagaana loo laayay hadda ka hor. Haddana waxa ku dhacaya oo aflagaada ah oo xadgudub ah oo muxuu ahaayey hanjabaad iyo handadaad ah, wuxuu ugu dhacaya wax khaasa maaha, waa ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda ha loo ilaaliyo. Isgarab taaga culimada. Qodobka kaleeteen doonaya inaan tilmaamo waxa weeye nimanka jagooyinka haya, si guud baan u hadlayaa, ama madax ha ahaado, ama xubin baarlamaan ha noqdeen, ama wasiirre ha noqdeen, in badan ha ku hadlaynina wax diintiina ku saabsan. Waxaydaan ugu hadlayn baan idiin sheegaya, lianna qaar iyaga ka mida diintu dan weynba kama leh, qaar iyaga ka mida diintu qiimo weynba uguma fadhido. Maalintii dhaweed wixii ka dhacahay Xamar, wixii ka dhacahay waad arkayseen, magaalo dhan oo dal dhan caasimadiisa oo intaasoo ay ku nool yihiin khalqi ah, inta hub laysugu dhiibo, qoryo laysugu dhiibo, burburiya oo isku garaaca. Ma ninkaasaa dal iyo diin iyo ummad dan kale? Dan kama laha. Sidaas daraaddeed siyaasiga Soomaaliga intiisa badan diin ha ku hadlaysanina, talada diineed iyo dhaqankiinana ha u dhiibanina, hana ku hadlayna inuu idiin ilaaliyo. Qaar ka mida waxayba ku barbaareenba gaalada aan hadda ka hadlayna dhaqanka xunbaa barbaarisay oo afkaartooda soo qaateen, oo iyagaaba u ololeynahayaba waxyaalahan inay bulshada dhaqankeeda la burburiyo. Qaar iyaga ka mida waxay wataan jinsiyadaha waddamadaasay wataan, baasaboorradoodii bay wataan. Ninka baasaboorrada waddamadaa watana haddii uu mashruuca xuquuqda aadamaha ay dhahaan, xuquuqda dumarka iyo xorayntooda waxyaalahan iyo hadduu hor istaago ama ka qeyb qaadan waayo, xaggaa lagu maxkamadaynaa.
In badanoo iyaga ka midna diaspora waay. Soo saas maaha? Wuxuu ka baqayaa ninka Norway ka yimid ee baasboortkeeda wata, ama ka yimid muxuu ahay Sweden, ama muxuu ahay Finland ka yimid, ama Ingiriiska ka yimid, hadduu barnaamijkan marsiin waayo, socodsiin waayo, berri inay hay-aduhu xagga ka dacweeyaan, waana la xidhiyo, waa la qabanaa. Nin noocaasa maad ka sugaysaa adiga inuu diintaada kuu difaaco oo uu hay-adahan yidhaahdo maya? Qaar waa noocaas waay. Qaar ka mida waxaaba ku filanba waxoogaa dhaqaalaha in jeebka loo geliyo oo la yidhahdo hortanada ka leexo, waxoogaagii saasuu laabanaya waana soconaya. Kama madhna kulligood ma wada, oo kama madhna dad fara badan oo qiyamka ummadda xambaarsan, oo dhaqanka wanaagsan xambaarsan, oo ahlu diin ah, oo waxaan la dagaalamaya oo laakiin laga qaalib noqdayna waa ka buuxaan, waa ku jiraan iyagu. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, ka mujtamac muslim ah, gaalka iyo kuwa afkaartooda u adeegay intuba hal qodob bay fahmaan. Halka luqad ay fahmaan waxa weeye shacabkii baa kacay, ummaddii baa diiday, bulshadii baa ka hor timid, intaasay fahmaan. Haddaad maya tidhaahdaan wax socon kara ma jiro. Kan xataa u ololinaya kursiga rabaaye, si uusan berri kursiga u waayin, gadaal wuxuu ka noqdoba hadda wuxuu isku dayey inuu garabkiina istaago oo dagaalka qeyb ka noqdo oo uu yidhaahdo waxaan kuma jirin, waana lagu khalday, ugu yaraan waana lagu khalday. Bulshadu marka waxa weeye awood bay leedahay, mujtamacu awood buu leeyahay. Awoodda aan leenahay waa inaan isticmaalno annagoon waxba kharibin, annagoon waxba burburinin. Haddana waa inaan dhihi karayno maya, wasiirow maya, baarlamaanow maya, golo wasiirow maya, madaxweynow maya, wixii dhaqankanaga iyo diintanada ku qalloocan maya, inaan intaa dhihi karno. Waa intaa haddiina la yidhahdo ma feedh baa nalaga goynaa? Ya feedhna laga goyn maayo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ujeeddadaan leeyahay waxa weeye xamlada socota iyo weerarka socda waa gumaysi miskaxeed, waa gumaysi qaanuun, waa gumaysi tashriicaad, waa gumaysigii dalalkan ka tegey oo ciidan ahaan uga tegey, laakiin doonaya miskax ahaan iyo qaanuun ahaan inuu u gumaysto caalamka. Arrinta noocaas oo kaleeta marka waa inaan wacyigeeda iyo foojignaanteeda yeelanno, waana in si wada jir ah arrimaha noocaas oo kalea meelay ka dhacaanba. Hadda soo Puntland kama jirto, kuwa kalena waa lala damacsan yahay, laandhisyada kalena waa lala damacsan yahay, dowladahan kaleetana waa lagu soo wada. Federaalka waa la soo celin doonaa, arki doontaa, federaalka waa la soo celin doonaa, ma laga quusanayo. 40 iyo dhowr sanay soo noqnoqonaysaa la doonaya in la marsiiyo. Marka laga quusan maayo ilaa isbeddel baa la sugayaa ilaa la marsiiyo. Marka insha Allahu tacaala annagana waa inaan foojignaanteena lahaano insha Allahu tacaala. Sidaasi ayaynu ku badbaadaynaa haddii wuxuun inoo badbaadi doonaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna intii khaldantayna towbadda Allah waafajiyo, ilaahayna diinteenna ha inoo xifdiyo, inta xaq iyo wanaagga u taaganna ilaahay ha garab istaago tabaaraka wa tacaala. Allana tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan iyo wanaag Allah inugu dilo, diinteennana Allah xoojiyo, gaaladaa iyo sharkoodana Allah inaga qabto. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.